Oganoo ceebla inuu yahay iroo caqli sooba, cid kastaaba aragtay caawa, yaani kaa tagin ceebi rugcada cadaali wey musul culus nin caaqila wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga daawanaysaa waan gabadha Hodan Gaabo, Hodan Reaction Channel. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabta igu xidhan daafaha caalamka kala joogtaan. Qof walba halkiisan ku salaamayaa, khayr badan waa idiin rajeynayaa, waana idinka mahad celinaya sidaad markasta igu xidhan tihiin. Like-tana ha iloobina, subscribe-kana ha iloobina. Dad nagu cusubta walaalaha nala dhaafin, please and please. 10,000 wax yar baa nooga hadhay. Idinka la-aantiin xuman yihiin asxaabay. Halkan caawa reaction waxaan ka bixinayaa inaba caadi hayn, reaction siyaasadaysan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Magaciisa saddexaad waaban aqaani ma hadda waa ilo magaciisa saddexaad waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan, walaa ilooba iloobi, laakiin Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Ciro horto xilka sidii loogu dhiibayba dalkii horumar isbedel inaba aan caadi ahayn baa ka socday. Diblomaasiyad buu ku dhaqay wadankii. Intii uu xilka hayay laba wadan oo dariskiisaabuu ku aaday dalxiis, wadanka Jabuuti marka laga reebo wadamada dibadda. Dibadda wuu tegay dabcan, laakiin waxaan ka hadlaya wadamada Afrika gudaheeda. Wuxuu tegay Jabuuti, haddana Kenya ku xigsiiyey. Dabcan hadda Kenya wuu joogaa. Waxaan aada iyo aada iyo aada ula cajabay sida Kenya loogu soo dhaweeyey madaxweynaha. Dowladda Kenya siday u soo dhaweysay inaba caadi maaha. Bal haddaba waanu isla daawanaynaa sida dowladda Kenya usoo dhaweysay, waanu isla daawanaynaa horumarka iyo wanaagaasna. Waan ka aamusi kari waaya dabcan. Waxaan isiri bal ka hadal. Maasha Allah naan dhahno, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Eedo, oo maxaad beenta noogu sheegtay? Maxaad u tiri Cabdiraxmaan Cira waxa weeye la qaabili mayo, waxa weye qasriga madaxtooyada dowladda Kenya lagu qaabili mayo? Oo maxaad noo qiyaatay, eedo? Oo sota ninkii dhammaa loo kala kiciyey Cabdiraxmaan Cira ahaa oo qasriga madaxtooyada waxa weye dowladda Kenya lagu soo dhaweeyey oo hamaamuus loo sameeyey. Dee eedda, inaan been isku sheegna waxa weye nagama dhaxayn. Ha, maxaad noo qiyaantay? Maxaad u tiri wax walbaan qabto waxa weye ftada afkaan isaga daba xiro, Cabdiraxmaan Ciro dowladda Kenya qasriga madaxtooyada ku qaabili mayso? Maxaad noo tiri, eedo? Oo eedda, miyaadan xishoonayn? Malaa'ig baa garbaha ka saarane.
Haddaba waxaan dhegeysanaynaa khudbaddii uu ku jeediyey luuqadda af Ingiliishka, Ingiriisiga.
Wuxuu astaan buuxda u yahay aqoonsiga isa soo taraya ee qaran ku dhiiraday nabad, dowladnimo dimuqraadi ah iyo xasilooni mandaqada u adeegaysa, iyadoo gobolku yahay mid xasarado badan ay ka hig leeyihiin.
World's most complex region.
Muddo ka badan 30 sano, Somaliland
For 3 decades, Somaliland has quietly
waxay si degan uga gudubtay carqalado badan oo liddi ku ahaa.
Ciro horta inuu aqoon-yahan yahay ma ogtihiin? Ciro waa aqoon-yahan. Waxaa jirta madaxda caalamka, Afrika ha ahaato, meel ha ahaato, wadamada Carabaha badankooda Ingiriis ma yaqaanaan. Wadamada Afrika kulligood Ingiriis kuma wada hadlaan. Dabcan qaar baa Faransiis baa gumaystay, dabcan qaar Itaaliya, Talyaaniga. Markaan madaxweyne Ciro wuxuu kamid yahay madaxweyneyaasha farakutiriska ee luuqadda Ingiriiska ku tiiqtiiqsaday. Bal ka waran madaxweyne loo turjumayay, madaxweynaha loo turjumayn isku mid ba. Madaxweynaha loo turjumayaa haddii rabo khalad baa loo soo qorayaa, markaasuu khalad ku hadlaya. Laakiin Ciro inaba another level, waa another level.
The odds.
Inkastoo aanay aqoonsi caalamiya helin,
With no formal recognition,
hase ahaatee ay heshay taageero dibadeed oo xadidan.
We have built
Haddana waxaanu dhisnay hay-ado dimuqraadi ah. Waxaanu xojinnay ammaanka xeebaha dherarkoodu yahay 850 kilomitir oo istaraatiiji ah.
Aada iyo aad.
Strategic coastline and conducted
Waxaanu qabanay doorashooyin nabadeed oo isdaba joog ah, iyadoo
Meesha beesha caalamka ka maqnayn waa khudbadii uu ka jeediyey madaxweynuhu wadanka Kenya magaalada Nairobi, qasriga madaxtooyada Kenya looga taliyo. Waxa uu kula kulmay meesha hay'ado caalamiya iyo beesha caalamka sidoo kale yaa.
Gobolka ay dhibaatooyin ka jiraan.
In a region
Halkana waxa weeyaan khudbadii.
Xafiiska cusub
Aan kusoo celiyo.
Xadhigga lagaga jarayo. Ugu horreyn waxaan mahadnaqayaa.
Wuxuu yihi xafiiska cusub ee safaaradda Somaliland oo Nairobi laga furay ayuu u tegay dabcan iyo arrimo kale oo khuseeya. Marka xafiis cusub bay safaaradda Somaliland ka furatay halkaa. Ciro waxaan leeyahay Horu soco madaxweyne, madaxweyne diblomaasiya, qunyar socda, guntiis la gaari karin, cajiiba, reer magaala, ilbaxa baa tahay. Markaad dal hogaaminaysid, xoog iyo qababaca iyo dagaal laguma hogaamiyo, diblomaasiyad baa lagu hogaamiyaa. Dabcan madaxda Soomaalida ha ku daydaan Ciro. Waa ninka ka bilaabay dalkiisii nabadeynta, ka bilaabay ciidamadii maaragtay madaniga ahaa ee jabhadihii ka dhigay mid, ee yidhi qaranka ku biira, no more jabhad dambe. Waxaan kugu oriyay markuu intaa dalka gudihiisii intii howlihii muhiimka kasoo baxayna wuri hayay oo maxaabay dhigay, waan dhoofayaa, dariskaygan la sameynaya xidhiidh caalamiya, saaxiibtinimo. Marka waxaa muhiima marada madaxweyne aad tahay inaad jaarkaaga la kulanto, la macaamisho, saaxiib ka dhigato. Dabcan qasaba inay ku jeclaadaan, dabcan qasaba inaad jeclaatid, laakiin waa inaad kula noolaataa derisnimo iyo wanaag iyo diblomaasiyad. Yaa bal inoo wada.
Madaxweynaha dalka, Dr. William Ruto, oo maanta si walaalnimo ah oo kalgacal ka muuqdo noo soo dhaweeyey, nooguna soo dhaweeyey State House-ka.
State House.
Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal. Wixii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan baan isugu afgaran. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad governorka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa, waxaan idiin sheegayaa Somaliland inay weli tahay, duniduna u qirsan tahay, dalka ugu nabadda badan. Xildhibaanadii Kenya ka yimi ee ka soo qayb galay 18-ka May waxay ii sheegeen habeenkii xafladdu markay dhammaatay 12-kii kadib inay baqanayeen in shandadaha lagala cararo, laakiin waxay arkeen in meeshaasi aan waxba jirin oo cid weesha nabad tahay.
Maasha Allah.
Professorku wuxuu inoo sheegay Somaliland wuxuu ugu yaabka badnaay oo ku arkay inay ahayd marka la eedaamo in lacagta miisaska lagaga tago si loo soo tukado. Wuxuu yidhi dalalka kale Afrikaanku arrintaa ayuu ku hodmi, hadhow lacag usoo noqon maayaan.
Waa runtii. Dabcan xildhibaano ka tirsan wadanka Kenya ayaa Somaliland yimi oo kasoo qayb galay doorashadii, maxaa doorashadii aan dhihine, 18-kii May. Marka waxay arkeen sariflayaashii oo maaragtay banaanka lacagta ku sarifayay xilliga salaada la eedaamo. Dabcan masaajidada la aadaa inta la xidho shabaga yar soo loogu xidho. Marka wuxuu yidhi markay wadanka horta yimaadeen way baqayeen in shandadaha lagala cararo, dee amay mooryaan meesha joogtaayo dadka dee idin dhacdaa bay ka baqayeen xildhibaanadii Nairobi ka yimi. Markay arkeen dadkii bayna cid cid ku mashquulaynin bay maaragtay arrintaa ka sheegeen. Maasha Allah tabaarak horta amniga waxa ugu muhiimsan. Ilaahay amniga ha inoo siyaadiyo. Wadan kastoo muslim Ilaahay amni baan u weydiineynaa, amni iyo xasilooni baan u weydiineynaa. Soomaali inteeda kale waxaan u rajeynaynaa amni buuxa, sidaasoo buuxa, amni buuxa, nabad waarta ayaan u rajeynaynaa. Ilaahay Somaliland nabadeeda hausi siyaadiyo. Laakiin shacabka Somaliland waxaan farayaa, nabadiina ha ku ciyaarina. Qofku haddaan wuxuu cuno haysanin, faqiir yahay, laakiin amni uu haysto, banaankaasuu seexanaya, cid ku mashquulasa male. Amnigiina ilaashada. Ilaahay amniga iyo xasiloonida ha inoo siyaadiyo ayaan leeyahay. Ameerikaad aragteen hadiyo habeen waa wadanka adduunka ugu dhaqaalaha badan, ugu nuclearka badan. Habeen iyo maalinba dad baa la dilaa, habeen iyo maalinba dad baa la dilaa. Yurubta sidoo kale waad aragteen, wadamada hareeraheena. Ilaahay amni buuxayni wadiisana. Dabcan Somaliland amnigeeda waxay ku heshay shacabkeeda. Booliska qura ma ilaaliyaan amniga, waxaa ilaaliya shacabka. Islaanta yare caanaha iibinaysa halkaa fadhida amniga ilaalinaysa. Waxaan kugu uri lagama yaabo inay amniga wadankeeda ay ka kaftamaan. Dhalinyarada, shacbiga, dhammaan cirooliya caruur amnigooda kama kaftamaan reer Somaliland. Maasha Allah, hambalyo, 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 kun jeer hambalyo adin leeyahay. Inta kale Soomaali, haddii ciddii aan amni haysan, Ilaahay amni buuxa ha siiyo. Intii aan amni haysan, amni buuxa Allaha siiyo. Markasta walaalkaaga horumarkiisa waa lagu farxaa, walaalkaaga kalena waa loo duceeyaa dabcan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, madaxweyne Ciro waxaan leeyahay cimrigaa ha jiro madaxweyne. Xilli loo baahnaabaad kusoo beegantay, xilli lagu baahnaabaad timi. Samirkaagii dheeraa, jidkii aad soo martay, mucaaradnimadii muddada badan aad kusoo qaadatay, maaragtay inaad marun madaxweyne noqoto, Waad ka midho dhalisay, Ilaahayna wuu kugu garab siiyey. Horumarkii lagaa rabayna waad bilowday. Ilaahayna insha Allah inta ku hadhay xilka kaaga hadhayna kii dhammaystira Allah ka dhigo. Ilaahay cimrigana ha kuugu daro cimri insha Allahu tacaala. Dhammaantiin asxaabta waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.